Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa taagan caqabado ku gadaamay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu daran ee wakhtigan la isku mari laayahay waxaa ugu horeeya guddida doorashooyinka oo ay magacowday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu caddeeyeen inay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dad la tilmaamay inay taageero qaasa u hayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 8-da bisha February oo ah waqtiga ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya waxaa xilligan ka hadhsan maalmo kooban oo keliya, waxaana ilaa hadda aan jirin hab loo arkay inuu yahay mid u socda dalku hanaan doorasho oo loo dhammaystiran yahay. Maalin ka hor madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland oo soo magacaabay xubnaha ay ku darayaan guddida doorashooyinka waxa ay ku baaqeen in la qabto shir degdeg ah 30-ka bishan oo ah maanta, kaas oo lagaga hadlaya xalka gaadhista khilaafka doorashooyinka, balse sida ay xilligan sansaanta u muuqato shirkaas ayaa gebi ahaanba u muuqday inuu baaqday. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland qoraal ay soo saareen kumaysan shaacin halka lagu qabanayo shirka iyo cirda martigelinaysa, halka madaxda dowladduna aysan ka jawaabin ka qaybgalka ah shirkaasi. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada dhinac kasta ka siiya dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen dhankooda maalin ka hor waxa ay ku taageereen baaqa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee qabashada shirka oo haatan caqabadii ay hadhaysay. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay in shirkani uu yahay mid lagu xallin karo guud ahaan ismarinwaaga ka taagan dhinaca doorashooyinka, taasoo ay codsadeen inay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haddii taasi ay dhacdo macquul ahaan lahayd in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo xilligan loo arkay inay yihiin caqabada hortaagan qabsoomidda doorashada. Maamul goboleedyadii hore ugu dhawaaqay in kulankan la iskugu yimaado iyagu ilaa hadda dhankooda kamaysan hadlin sababta rasmiga ah ee keentay baaqashada shirkan iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaara ugala hadleen inay ka aqbasho in shirkan ay kala soo qayb gasho, sidoo kalena inay shaaciyaan halka lagu martigelinayo shilkan ma aysan dhicin. Dadka oo darooso siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in wax kasta oo xilligan dalka ka socda ay yihiin kuwo u eg jahawareer, mana jirto siyaasad cad oo hadda muuqata taas oo lagaga hortegayo wax kasta oo dalka dib ugu celin kara khilaaf siyaasadeed iyo isqaqabsi dhanka kursiga ah, maadaama muddaxileedka madaxdu uu waqti dhow ku eg yahay. Labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafadka ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu yahay caqabada ugu weyn ee hortaagan qabsoomidda doorashada, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya marar badan ay ku celcelisay inay diyaar u tahay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay, inkastoo xubnahan kasoo horjeeda ay u arkaan in doorashada dowladdu ay doonaysa ay tahay keliya mid lagu soo saaraya shaqsiga ay iyagu u aragto inuu yahay midka dantooda fulinaya, taasina aysan ahayn wax loogu yeedhi karo doorasho loo dhammaystiran yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya helitaanka hogaamiye cusub oo hogaamiye 4ta sano ee soo aadan. Sidoo kale waxay u hanqaltaagayaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, balse rajadoodu inkastoo aysan rumoobin doorashadii ay filayeen ee ahayd inay noqoto mid dadban oo waqtigeeda ku dhacda ayaa gebi ahaanba meesha iskaga baxday, lamana oga sida uu noqon doono xaalka doorashadu. Idaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.